Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxay soo bandhigaa warbixin ku saabsan dalka Shiinaha. Ila daawo. Dalka Shiinaha taariikhdiis aad ayuu u dheer yahay. Muddo ka badan 1000 sano ayuu wuxuu soo maray boqortooy iyo imbaraatoriidnimo. Intaasoo dhan waa kusoo gudbeynaa. Marka waxaan kusoo bilaabaa bisha Oktoobar 1911-kii. Waxaa dhacay kacaanka lagu magacaabo Wuchang oo kasoo horjeedo nin la yiraahdo Qing. 1912-kii waxaa la asaasay Jamhuuriyadda Shiinaha, waxaana madaxweyne oo kumeelgaar ah laga dhigay nin la yiraahdo Sun Yat-sen. 3 bil kadib waxaa laga dhigay madaxweyne oo rasmi ah nin la yiraahdo Yuan Shikai. 5 sano kadib 1916-kii wadankii dhan ayuu khasay asagana, waayo wuxuu go'aansaday in uu wadankii ka dhigo xukun oo imbaratorinimo ah. Wuxuu dhahay maanta laga bilaabo waxaan ahay imbaratoorka dalka Shiinaha. Shacibkii dhan ayaa kacay, dalkii dhan uu gogo'ay. Kadib waxaa bilowday dagaalo oo aad u fara badan. Ugu dambeyntii 1949-kii 1-da Oktoobar, Mao Tse la yiraahdo ayaa mar labaad as-aasay Jamhuuriyadda China. Dowladda ugu horeysa oo China xiriir diblomaasi la gashanay waxay ahayd Sweden. 1958-kii ilaa iyo 60-kii ilaa iyo 70-kii dalka Shiinaha waxaa ku dhacay daawo la'aan iyo raashin la'aan. Qoysaska way iska dhadhali jireen, 70%-na waxay u dhimi jireen daawo la'aan. 1979-kii waxay soo saartay sharci. Sharcigaas muxuu ahaa? Qoys walba hal wiil mise hal gabar ka badan ma dhali karo. Shiinaha waa dalka ugu toogasha badan adduunka. Sanadkii ugu yaraan waxaa lagu toogtaa 200,000 oo qof. Dadka ku nool Shiinaha wax walba way cunaan: mukulaal, mas, dooli, ey, rakaha, wax walba wax ay dhaafayaan ma leh. Magaalooyinka qaar oo ku yaalan dalka Shiinaha waxay leeyihiin waddooyin oo loogu talgalay dadka isticmaalo moobeelka ama dadka ku mashquulsan telefoonada. Websaayadada qaar kuma shaqeeyaan dalka Shiinaha. Facebook, Twitter, Gmail, YouTube kuma shaqeeyaan dalka Shiinaha, laakiin dadka badan waxay isticmaalaan VPN waxa la dhahay umaleha IP addresska ay bedelaan, saas ay kusoo galaan. Dalka Shiinaha wuxuu ku jiraa kaalinta labaad dhanka dhaqaalaha adduunka. Askarta Shiinaha markay ay leeyihiin xaflado ama dabaaldeg oo rasmi ah, kuleetiga ayaa waxaa looga xiraa cirbad si ay u taagnaadaan maantoo dhan dhaqdhaqaaq la'aan. Dalka Maraykanka 20 sano shamiindada uu sameeyey, Shiinaha waxay ku samaysay 2 sano. Muslimiinta ku nool dalka Shiinaha waxay gaarayaan 60 malyan qof oo muslin ah. 50% alaabaha oo faalsiga ah, elektroniga, waxyaabahaas oo faalsiga ah waxaa laga keenaa dalka Shiinaha. Magaalada Hong Kong keliya 5 malyan oo qof ayaa maalin walba tareemada raacdo. Intaasaan idin soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.